Wuxuu ku bilaabay isagoo qamuunyeysanaya dadkii u baxay Gacan Libaax, maxkamad baan soo taagayaa, kuwii ka soo dejiyena maxkamad baan taagayaa, kuwii magta bixiyena maxkamad baan taagayaa. Waa hadal la wada maqlay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, ninka doorashada idinka doonaya ee 7da sannadood dalka baabi'iyey, maanta halkuu marinaayo iyo caqligiisaan idinka doonayaa, ina kama istaahilo inaynu dooranno. Wuxuuna ka istaahilaa inaynu ka footayno oo iska dirno ayuu ina ka istaahilaa, innagaan afxumo iyo cay iyo ceeb midna ugu daraynin. Muuse Biixi difaacii dalka ee Tukaraq joogay wuxuu soo dhigay meesha la yihahdo Oog. Shirkan jaraa'ida aan caawa qabanayo ujeedkiisu waxa weeye waa baaqii ugu dambeeyey ee aan u jeediyo dadkayga reer Somaliland, khaas ahaan beesha Habar Jeclo iyo guud ahaan dadka Somaliland. Mawduucaasaa ugu weyn. Mawduuca kalena waxa weeye dad qiimo dalka ku leh oo reer Somaliland ah oo hadlay baan rabaa inaan u mahadnaqo. Ugaaska guud ee beesha Gadabiirsi, Ugaas Cabdirashiid, hadalkii qiimaha iyo qaayaha lahaa uu jeediyey ee dalka wuxu tarayey ee taariikhiga ahaa waan ku hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay ha la qaato oo siday tahay ha loo qaato. Ugaaskana waktiga uu hadlay waan uga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dadka uu la hadlay ee reer Somaliland, siiba beesha Gadabiirsi, inay sida uu u yidhi ay u qaataan. Mahadnaqaa waa ugaaska weeye guud ee beesha Gadabiirsi. Mahadnaqa kale waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka, oo iscasilay oo ka hadlay waxaa jira oo xogogaala oo dul badan, oo aan ku ammaanayo adkaysanka oo u adkaystay inuu 7 sannadood Muuse Biixi Cabdi ka hoos shaqeeyo. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay, dadkaagana waa tustay, xog badanna waad haysaa, wakti munaasib ah ayaad risayntay. Ilaahay baa talada ku sulansiiyey, isagana waan u mahadnaqaya. Mahadnaqaa haddaan ka baxo labadaa mas-uul, mahadnaqa kale waxaan uga baxayaa inaan la hadlo dadka reer Somaliland, siiba beesha Habar Jeclo. Go-aankii aanu soo jeedinay haddaanu nahay salaadiinta iyo guddida iyo ningarboodka iyo jeef caaqilada Habar Jeclo ee aanu magaalada Ceel Afweyn ka jeedinay, ayaan waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego in go-aankaas siduu yahay loo qaato oo berrito ay tahay maalintii foodka loo baxayey ay dadkaygu ay arrintaa fuliyaan. Waxaa ka dambeeyey go-aanka aanu soo jeedinay, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ayaa Burco yimi, si weyn oo qiimo badan oo sharaf leh oo Burco lagu yiqiinay baa lagu soo dhoweeyey. Diyaarad buu watay. Waxaa laga filayay mahadnaq iyo ballanqaadyo haddii uu soo baxo uu dadka u qaado. Mana mahadniqin oo dadka usoo baxay uma mahadniqin. Ballanqaad haddii uu soo baxo sidii la arki jiray ee musharax madaxweyne uu dadka ugu ballan qaadi jirayna ma ballan qaadin. Wuxuu ku bilaabay isagoo qamuunyeysanaya dadkii u baxay Gacan Libaax, maxkamad baan soo taagayaa, kuwii ka soo dejiyena maxkamad baan taagayaa, kuwii magta bixiyena maxkamad baan taagayaa. Waa hadal la wada maqlay. Annagu walow dad badani ka jawaabay, waxaa taladayadu ahayd badbaadin qaran inaanu samayno, inaanu dadkayaga iyo dalkooda, dadkayaga iyo dadkooda dalkooda u gurmano. Waanuna samaynay, dadkuna waa nala garab galay.
Golayaasha sharci dejintana waa la mariyey, madaxweynuhuna waa saxeexay. Maynu arag madaxweyne sharciga la mariyey go'aamo oo golayaasha sharci dejinta la mariyey oo madaxweynuhu saxeexay inuu ku ciil qabo oo qamuuyeysanayo oo leeyahay maxkamad baan taagaya. Waxaan leeyahay annagu beel baanu ku xugnay leeyahay Garxajis. Dadka bixiyey magta bixiyey waxaa ku jira rag adiga kula shaqeeya oo gacantaada midiga, la taliyahaaga koobaad baa ku jira, Cali Waran Caddaa ku jira ragga bixiyey aad leedahay waan maxkamad baan saarayaa. Wasiirka Siciid Sulub baa ku jira, waayo qaadhaanka aanu saarnay iyo magta la bixiyey reer baa lagu bixiyey. Bal dib isugu noqo halka aada marayso. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, ninka doorashada idinka doonaya ee 7da sannadood dalka baabi'iyey maanta halkuu marinaayo iyo caqligiisaan idinka doonayaa, ina kama istaahilo inaynu dooranno. Wuxuuna ka istaahilaa inaynu ka footayno oo iska dirno ayuu ina ka istaahilaa, innagaan afxumo iyo cay iyo ceeb midna ugu daraynin. Muuse Biixi difaacii dalka ee Tukaraq joogay wuxuu soo dhigay meesha la yihahdo Oog. Waa halkii uu Cigaal oo ciidankan sameeyey aabbihii dalkan Somaliland oo la yihahdo Father of Somaliland uu kaga tegey ee Riyaale ka qaaday, madaxweyne Riyaale Daahir Riyaale, Daahir Riyaale Kaahin. Difaacii halkaasuu geeyey, reerihii iyo dadkii joogay wuu isku diray, reer walba reer buu la coleysiiyey, qoryuhuu isugu dhiibay, dalka baabi'iisu ka shaqeeyey. Waa arkaysaan halka ay marayso maceeshadii dalku. Waxaa laale wixii hay-adaha dalka waa ka laalaabteen. Arrimaha dibaddana ga'doon baynu ka nahay, cidaynu ku xidhannahay ma jirto. Jabuuti iyo Eritrea iyo Masar iyo Gadar iyo Turkiga iyo federaalka Somaliland iyo beelo badan oo Soomaaliya ah oo ina taageeri jiray intuba wayna ka jeesteen. Dalku maanta wuxuu marayaa meel aada iyo aada u adag. Waxaan leeyahay dalka ha laga xoreeyo oo farta ha loogu hiiliyo Muuse Biixi. Qabyaaladda uu kula dhex jiro reerka u leeyahay, uu ku muusanaabayo Sacad Muuse, uu ku muusanaabayo Habar Awal, uu ku muusanaabayo dhalinyarada iyo caruurta. Waxaan leeyahay ma geydaan, dalku waa dalkiinii. Muuse Biixi 7 sanuu hayey, waa garan karaysaan halka uu geeyey. Qabyaalad uma baahnin inay waxina tarto. Muuse Biixi ka codeeya. Waa yeelka Sacad Muuse, waa yeelka Habar Awal, waa yeelka Subeer Awal, waxgaradkooda waxaa waajib ku ah inaad dalkiina maanta ku guntantaan. Muuse intii uu dalkan xukumayana waa garanaysaan waxa uu idiin geystay, hadday tahay dhulboob iyo hadday tahay difaac dalkii uu difaaciisii sii daayey, iyo hadday tahay dalka sida uu kala qaybiyey, iyo hadday tahay 94-kii halkii dalku joogay inuu ku celiyey, iyo in beelbeel hub loo sameeyey oo isagu uu sameeyey. Wuxuu dalka ugu hanjabaa waa laydin dhacayaa, haddaa aniga layma jeedo, xoolaha Awal baa la dhacayaa. Waar Awal maanta Muuse Bixi ow may dhalan, waa dad jiri jiray, waa dad aan cidi u tegayn. Dadkaad ku diraysaa waa walaalahood, adigaana qaybiya, na dhaaf. Muuse waxaan leeyahay na dhaaf. Dadka Habar Jeclo khaas ahaan waxaan leeyahay, war Muuse wuxuu leeyahay waa idin xidhayaa, war ma fartiinaa nagu xidhaysaan? War ma maantaad doonaysaan inta uu noo sii sheegay ninkaa qamuuyeysanayaa ee madaxweynaha inaad tidhaahdaan u footaysaan? Kuwa la socda waxaan leeyahay isbeddelka raaca, isbeddelka raaca. Isagana waxaan kugula talinayaa, war waxaad haysataa yaanay kaa raacine, kambeynka ka hadh, waxaad haysato iska hayso, kambeynkana iskaga hadh. Dadkii waa kaa jeestay, dadkii waa tegey, dalkaaga u tudh, dadkaaga u tudh. Muusow, dadku waa ku arkay, iskaga tag dalka oo dalka sii daa. Intaasaan kusoo gaabinayaa.